Hoolka aqalka dowladda hoose Xamar ayaa lagu daafuray tababar soconaya muddo 5 cishaa, kaasoo lagu baranaya ka hortaga xanaaqa macrada iyo sidoo kale maareynta mashaariicda laga fulinaya caasimadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Tababarkani soconaya muddada 5 cisho waxaa daafuray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, iyadoo uu goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Xuseen Maxamed Nuur, iyo qaar ka mid ah howlwadeennada maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar. Tababarkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, kaas oo ku doonayo in lagu dardargeliyo mashaariicda kala duwan ee laga hirgelinaya caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, si magaalada Muqdisho ay u soo ceshato heybadii ay caalamka ku lahayd. Sidoo kale waxa uu maamulka gobolka Banaadir ku doonayaa tababarkani ka hortagga xanaaqa si loo dardargeliyo howlaha kala duwan ee shacabka loo haya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Injineer Yariisow, oo ka hadlay daafurka tababarkani ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay hirgelinta mashaariic kala duwan iyo sidoo kale in shacabka Soomaaliyeed loogu adeego si hufan. Waxa uu sidoo kale kula dardaarmay howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar in la xoojiyo qorshooyinka kala duwan ee lagu horumarinaya magaalada Muqdisho.
Aqoontu qofka waxaa loo sheegi karaa, laakiin qofkaa laga rabaa aqoontina inay gasho, isagana uu sii raadiyo macluumaadka kale ka dhiman, oo hadda adduunkii o dhan global uu noqday. Mawduuc kastoo laydiin dhigo, intaan xitaa xisadii labaad la imaano, waxaa la rabaa qof walba inuu research soo sameeyo, hadhow isagoo fahamsan inta yimaado ay u sahlanaato, macallinkana u sahlanaanay, idinkana waa idiin sahlanaanaysaa. Marka waxaan rabnaa in wakhtigiinana aada uga faa'iidaysaan, kadibna wixii aad barateen bulshadii kale ama shaqaalihii kale ama maamulkii kale aan fursad u helin aad ayagana uga faa'iidaysaan. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Sidoo kale Cabdishakuur iyo Faadumana inay ayagoo qorbo joogay, nolol fiican haysto, garteen inay waddankoodii wax u celiyaan, aqoontoodii loo ka faa'iidaystaan Soomaali, ayagana aad uga mahad celinayna. Waxaan rajeynaa marka in tababarkan noo noqon doono mid bilaaw ah, kadibna aan rajeynayo in tababaro noocani kuwo kaleba ay nagu soo noqnoqon doonaan.
Maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Injineer Yariisow, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay wadeen qorshooyin kala duwan oo lagu horumarinaya caasimadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, si magaalada Muqdisho ay ula tartanto caasimadaha dhigeeda ah, islamarkaana ay u soo ceshato heybadii ay berismaadkii lahayd. Nuur Saciid Taaliil, aqalka dowladda hoose Xamar, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.